Nin dhabe barbaadeetiin dhabe tan sigaysun hin dhabe.
Af Soomaali maxay ku noqonaysaa?
Ayyooto haadhatoo hooyo hooyo macaan oo kale weeyaan. Heestan waxay la mid tahay hooyoy jidhkaagiyo waxaanahay laga jaray Somaliland biya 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 jaalto jaalto biya biyyeenisi jalalaan beekamtu dimokiraasiin jiru hanga isaa leeliftu beekumsa haqannee fi addunyaa na beeytu. Somaliland waa dal, waa dal dalka ugu wanaagsan, waa dal, waa dad soo jireeno taariikhda weyn lehe, dowlad weeye caalalo.
Erey ka mida heesta oo ku jira ayaa odhanaya aqoonsi ugu deeqee duniday ogow, soo maaha?
Absolutely. Lafti nagaa waa dhulku waa nabad.
Lafti nagaa dhulku waa nabad.
Waaqaa fi lafa jidduutti namni nagaa ayaa raaca. Ereyga inta badan caanka noqday. Lafti nagaa waaqaa fi lafa jidduutti namni nagaa. Dhulku waa nabad, cirka iyo dhulka.
Waxaa jirta fanaaniin dhinac kastaba ha laga eego heese ka sameeyey. Sharma Boy baa ugu horeeya. Sharma Boy wuxuu yidhi lafti nagaa ha noo dhiibi.
Anigu waxa aan ka idhi heestaa Sharma Boy: Viitoga Afrika ama qabata faar, haddaad socod baratee soo barbaar.
Nabadda ha noo dhiibin ayuu leeyahay. Ya kollay dee isagu si khaldan lafti nagaa kelmaddaa caanka noqotay unbuu ka tix raacay. Adigu se maxaad ka tiri?
Mala baasaa badee ija faffacaasaa silaa dhiira taatee eetamu dhiira saasaa ifirraa hin baasaa ayyoomina saasaa. Ficilkaan la imidna waad ii qiri, fadhiga kuna safoox baad ii shidi, falanqaynta raabkaad CK u diri, CK commenti ka bixi.
Qoomiyadda Oromada waxaa jira fanaan sida Cali Bir oo kale, sida fanaanka Hachalu Hundessa ee 2020kii oo kale dhintay, isla markaasina rabshadaha badani ay ka dhaceen, Oromada badani u mudaharaaday. Heesihiisii maxaad ka haysaa iyo qisooyinkii qaabkii loo dilay iyo?
Daraarahanba caashiqba idhibaye, jidhkayga oo dhan ku faafo dhankaagay ee tutee, waanu dhiman la'aantaada adaahi dhadhamaye, jacayligu dhamaaye ila qabo dhankaage, dhegti ku weeshatiyo dhayaha ku tabay.